Qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood ayaa raaligelin ka bixiyey khilaaf soo kala dhex galay maamulka jaamacadda. Ardaydan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta kala hadlay, kuwaasoo sheegay inay dhammaatay khilaafkii soo kala dhex galay jaamacadda maamulkeeda, waxayna raaligelin buuxda siiyeen hadallo ay horey warbaahinta u mariyeen, kuwaas oo ay ka xaalmariyeen maamulka jaamacadda sifaha khaldan ee ay horey u adeegsadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan duubi doonaa video. Video ayaanu halkan ku duubaynaa ah maxaan sheegay jawaabtiisa ama ka dabageyntiisa ay tahay video hore aanu u duubnay hablo ka cabanayay jaamacadda Golis. Maantase waxaan raaligelin halkan ka siinaynaa jaamacadda guud ahaan dhammaanteed oo baahiyahayagii dhammaan noo fulisay, oo aanu cafis iyo masaamax aanu kala nahay, oo dhibaatadii iyo wixiiba aanu iska raaligelin, iyaguna naga raaligeliyeen, annaguna aanu ka raaligelinay. Dhibaata aanayna dhexoolin jaamacaddu, jaamacaddayadii shanta semester aanu ka dhiganay ay tahay, dhibaato aanan ku qabin. Iminkana dhibaatadayadii halkaa lagu xaliyey oo ay ku dhammaatay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa, siday gabadha iga horreysaba sheegtay, in aan horey video u duubnay, videogaasna loo dhigay inaan jaamacadda caynay, laakiin jaamacaddu wax caya aysan naga mudnayn oo jaamacaddeedii ay tahay, ardaydu ardaydu yihiin, maclimaanta maclimaanteedii yihiin, aanan rabin wax sumcaddeeda jaamacaddeeda dilaya. Dhibaatadiina soo kala dhex martayna ay noo kala dhammaatay.
Sida hablihii hore ay sheegeenba, raaligelin qurux badan baa halkaa ka dhacday, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Dhammaan macalimiinta iyo maamulkana aad baan ugu hambaleynaynaa.
Waxaana ka raaligelinaynaa waxyaabihiina soo dhex maray macalimiinteeda shanta semesterna soo baraysay, welina aan wax xumaana soo dhexgelin. Dadkuna carabi labadan ba isugu dhow, waa isku dhici karaa. Wax kastana xal baa loo raabeeyaa, solution belina waa la qabtaa oo laga daba tagaa. Marka waxaan leeyahay waadna wayna ku mahadsan yihiin guddoomiyahaygana, weli si gaar aan ugu mahadnaqaynaa.
Ardaydan ayaa iyagu sifo khaldan u maray beddel ay doonayeen in jaamacadda Golis ay u samayso, islamarkaana ay u xawso jaamacad kale, iyagoona islamarkaasi adeegsaday erayo aada u gaf ah, heerka jaamacaddu ay gaarsiisan tahayna ku gafay. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.